KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale, maxaa dunida ka dhacay? Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdanu ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 345aad ee sanadka. 21 cisho ayaana ka adhsan sanadkan. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday Cali Xasan Maslax Barduur oo ka mid ahaa 13-kii dhalinyaro ee SYL aasaaska u dhigay, waxaana uu ahaa ruuxii ugu dambeeyey ee noolaa. Maanta oo kale sanadkii 1998-kii waxaa magaalada Baris lagu saxiixay heshiis rasmi ah oo soo afjaraya dagaalkii Isbaanish iyo Maraykanka. Sidoo kale Kuuba ayaa madax banaanideedii ka qaadatay Spain. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1901-dii, bixinta abaalmarinta nabadda ee Peace Prize loo yaqaano ayaa bilaabatay. Maanta oo kale sanadkii 1906-dii, madaxweynihii Maraykanka ee Theodore Roosevelt la odhan jiray ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee abaalmarinta Nobel Peace Prize la guddoonsiiyo. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii, Jabaan ayaa waxay weerartay Filibiin. Maanta oo kale sanadkii 1958-kii, duulimaadkii ugu horreeyay ee diyaaradaha rakaabka ee gudaha dalka Maraykanka ayaa bilowday. Maanta oo kale sanadkii 1983-kii, Raul Alfonsin waxaa loo caleema saaray madaxweynihii ugu horreeyey ee rayid ah ee dalka Argentina. Maanta oo kale sanadkii 1996-kii, madaxweynihii Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa saxiixay sharci dastuur cusub oo dimuqraadi ah. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Cristina Fernandez ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota dalka Argentina. Guud ahaan xubintii maanta oo kale ee maxaa dunida ka dhacayna, dhegaystayaal, maanta waa iga intaas.